بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fi Sharxi Jawaamici Alakhbaar, oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 27aad, alxadiidu asaabicu walcishruun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: awsaanii khaliilii sala allahu alayhi wasalama bihalaatin. Abu Hureyra wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, wuxuu ii dardaarmay kii aan jeclaa oo rasuulkii ah sala allahu alayh wasalama bihalaatin, saddex waxyaabood buu igala dardaarmay. Siyaami halaathati ayaamin min kulli shahrin, in 3 maalmood aan bil walba ka soomo, wa rakcatay duxaa, iyo laba ragco oo waqtiga duxada aan dukado marka xoogaa qoraxdu kor u kacdo, wa an uutira qabla an anaam, sidoo kale inaan watar dukado, salaad witir inaan dukado intaanan seexan ka hor, aan witirkayga hormarsado. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Sheekh Sacdi wuxuu leeyahay: wasiyatuhu sala allahu alayhi wasalama wa khitaabuhu liwaaxidin min ummatihi khitaabun lilummati kulliha. Dardaaranka rasuulka sala alla alay slam uu qof la dardaarmo ama hadalka uu u jeediyo qof ka mida ummaddan waxay la macno tahay iyadoo ummaddii oo dhan lala dardaarmay ama warkii loo jeediyey, maa lam yadulla daliilun cala alkhusuusiya, haddii daliil gaari aanu ku tusinin in warkaasi uu qofkaa lagula hadlay ku gaaryahay. Wuxuu leeyahy marka: fa hadihi alwasaaya athalaathu, dardaaranadaas saddexda ah, min aakadi nawaafili asalaati waasiyaam, waxay ka mid yihiin kuwa ugu xooga badan sunnooyinka salaada iyo sunnooyinka soonka. Salaada teeda macnaha sunnada ah iyo soonka kiisa sunnada ah kuwa ugu xooga badan ay ka mid yihiin. Amaa siyaamu halaathati ayaamin min kulli shahrin, in la soomo 3 maalmood oo bil kasta ka mid ah, fa innahu warada annahu yacdilu siyaama asanati, waxaa soo arooray in uu la fadli yahay sanadkii oo dhan oo la soomo, lianna alxasanata bicashri amhaaliha, maxaa yeelay xasanada qofku uu sameynaayo waa la 10 jibbaaraa, laablaabkeedu iyo maaragtay mudaacafadeedu waxay noqotaa waa 10 jeer. Wa siyaamu halaathati min kulli shahrin yacdilu siyaama shahri kullih, 3 maalmood in bil kasta laga soomo waxay u dhigantaa bishii oo dhan oo la soomo, sababtoo saddexdii ah mid walba waxaad ku dhufanaysaa 10, 30 ay noqonaysaa marka. Waashariicatu mabnaaha cala alyusri waasuhuula, shareecadanna waxaa lagu dhisay fudayd iyo sahlanaan. Wa jaanibu alfadli fiiha gaalib, dhaqaalka alla uu ummaddan u galay dhinacaas yaa macnaha qaalibka ah shareecadan. Wa hada alcamalu yasiirun calaa man yasarahu allahu caleyh, camalkan hadda la sheegay oo soonka 3 maalmood in bishii laga sooma ah way u fududahay qofka alla u fududeeyo. Laa yashuqu cala alinsaani, qofkiina dhib maaragtay weyn kuma hayo. Walaa yamnacuhu alqiyaama bishayin min muhimaatih, waxyaabihii isaga muhimka u ahaa oo lama huraanka u ahaa Inuu la yimaado oo uu sameeyana saddexdan maalmood la soomayahay kama celinayso qofkii. Wamaca daalika, iyadoo sidaa ay tahay, fa fii haada alfadlu alcadiimu, taa waxaa ku jira dhaqaal aada u weyn iyo fadli aada u sarreeya, lianna alcamala kulamaa kaana atwaca lilrabbi wa anfaca lilcabdi kaana afdala mima laysa kadalik. Maxaa yeelay waxa la samaynayo camalka ah iyo cibaadada alle loogu dhowaanayo, marba marka uu maaragtay alle loogu ateecid badan yahay camalkaas, oo camalkuna uu addoonka u anfac badan yahay, kaana afdala mima laysa kadalika, camalkaas waa ka fadli badnaanayaa wixii aan sidaa ahayn. Waqad habata alxasu calaa takhsiisi sittatin min shawaal, waxaa soo aroortay ayuu leeyahay isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in 6 maalmood oo bisha Shawaal ah la soomo marka Ramadaanka la soomo kadib. Wa siyaami yowmi Carafa, sidoo kale waxaa fadli weyn uu ku soo arooray maalinka Carafo oo sagaalaadka bisha Dilxija in la soomo yaa iyadana fadli badan ku soo arooray. Waataasici waalcaashiri min almuxaram, waxaa kaloo fadli uu ku soo arooray aada u weyn in la soomo bisha Muxaram ee sanadku uu ka bilowdo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobanaad. Asalku waa maalinka tobanaad, laakiin maalinka sagaalaad waa laga hormariyaa oo xadiidkii baa sheegaya. Walithnayni waalkhamiis, isniintii iyo khamiistiina fadli baa ku soo arooray in la soomo. Rasuulkuna sal alla ly slam waa soomi jiray. Taas waa wixii ku saabsanaa 3 maalmood oo bil kasta laga soomo. Wa amaa salaatu duxaa, salaaddii wakhtiga duxadaa la dukanayey oo barqadi ah, fa innahu qad takaaharat alaxaadiisu asaxiixatu fii fadliha, aad bay u badan tahay axaadiidta saxda ee arrintaas ku soo aroortay. Wakhtalafa alculamaau fi istixbaabi mudaawamatiha, culimmadu laakiin waxay isku khilaafeen inay sunno tahay in la joogteeyo maalin walba la dukado, mise marmar waa in laga tago. Aw an yagiba biha, joogtayntaas iyo waxay isku khilaafeen in maaragtay aw an yagiba biha alinsaanu, inuu qofkii maaragtay uu marmar ka tago. Qibiga marka carabi ahaan waxaa la yidhahdaa in geela la arooriyo maalin, maalinna la iska dhaafo. Wasaxiixu, shiikhu wuxuu rajaxayaa marka, wuxuu leeyahay sida saxdaa waxay tahay annahu tustaxabu almudaawamatu calayha, in maaragtay maalin kasta la dukado salaatu duxada inay sunno tahay. Maxaa u daliila marka? Waa lihada alxadiidi wagayrihi, waa xadiidkan iyo axaadiid kale ku soo aroortay duxada. Ilaa liman lahu caadatun min salaati alleyli, ilaa qof maaragtay leh salaad caado isaga u ah oo u joogteeyo oo habeenkii la dukado salaatuleyl ah. Qofku marka salaatuleylka ka tagaahi wuxuu leeyahay lamid maaha qofka kale. Qofka macnaha salaatuleylka daa'ima lamid maaha qofka aan salaatuleylka daa'imin. Fa idaa tarakaha axyaanan, qofkii salaatuleylka daa'imayey oo wirdi salaatuleyla leh oo salaatuleylka dukada oy caado u tahay, hadduu mararka qaarkood salaatu duxada ka tago falaa ba'sa, wax dhiba ma leh. Waqad akhbara sala allahu aleyh wasalama, wuxuuna sheegay rasuulku sala allahu aleyh wasalama annahu yusbixu calaa kulli aadamiyin, in qof kasta oo baniaadamka ka mid ah laga rabo kula yowmin 360 sadaqa, 360 sadaqo yaa qofka dushiisa ahaanaysa. Xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa, Muslim baa wariyee, calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa, xubin kasta oo qofkiin ka mid ah sadaqaa laga maaragtay doonaya. Fa kullu tasbiixatin sadaqa. Marka macnaha xubnaha baniaadamkuna waa 360kaas waay. Marka 360 sadaqo ayaa qofkii laga doonaya. Fa kullu tasbiixatin sadaqa, subxaan Allahi kastoo aad la timaado sadaqay kuu tahay.
Kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah inaad tidhaahdana sadaqay kuu tahay dikrigaas. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar inaad tidhahdana sadaqay kuu tahay. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, in macruufkii maaragtay la isfarana oo dadkii la faro waa sadaqo iyaduna aada la baxayso kale la macno tahay, saasa lagu xisaabinayaa. Wa nahyun can ilmunkari, munkarkii oo dadka laga reebana sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa yujziu min dalika rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa, waxaa qofkii intaasoo dhan ka kaafiya intuu 360 camal uu la imaan lahaa oo ama adkaar ama wax kaloo la sameeyaa, waxaa kaga filan baa yuu leeyahay rasuulku sala alla alay slam rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa, laba ragco oo uu qofku dukado waqtiga barqada ah. Sheikhu wuxuu leeyahay qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen aqalu salaati duxaa rakcataani, salaada duxada waxaa ugu yar laba ragcadood, wa akharuhaa thamaanin, waxaana ugu badan 8. Marka culammadana 8 baa ugu badan waxay daliilsanayaan in rasuulku sala alla alay slam maalinkii Maka la furanayey uu 8 ragco barqadii uu dukaday, sida Ummu Haani ay werisay. Wa waqtuhaa, waqtiga salaadaas duxada la dukanayana wuxuu ka bilowdaa min irtifaaci shamsi qiida rumxin, qoraxdii oo kor u soo kacda maaragtay waran intii la eg oo kale, muuqaal noocaas oo kale ah. Waxay badanaa culammadu ku sheegaan waa uun 10 daqiiqo ilaa iyo rubuc saac meelahaas oo kale yaa la sugayaa marka qoraxdu soo baxdo kadib. Waqtigu marka wuxuu ka bilaabanayaa maarata markii xoogaa kor u soo kacdo qoraxdu ilaa qubayla azawaal, ilaa laga gaaro waqtigii qoraxdu ay cirka kale barkiisa joogeysay, waqtigii qoraxdu ay cirka kale barkiisa soo gaaraysay. Sababtoo waqtigaas zawaalka ah salaadda waa la iska reebay. Wa ama alwitru, witrka miya, fa innahu sunnatun mu'akada, waa sunno aada u maaragtay fadli badan oo aada u qiimo badan oo la adkeeyey. Xatha calayhi sala allahu aleyh wasalam wa daawama calayhi xaadaran wa safara. Rasuulku sala alla alay slam ummaddiisa waa uu ku tirtirsiiyey inay watarkii ku dadaalaan oo ay dukadaan, isaguna waaba daa'imay oo watarka markasta waa dukan jiray, ama ha nagaado oo magaaladiisi ha joogo ama safar ha ku jiro. Axaadiiska marka axaadiista maaragtay watarka kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiis maaragtay Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja ay weriyeen oo Sheekh Albaanina uu yiri waa saxiix. In Allaha amadakum bisalaatin hiya khayrun lakum min xumri nacam, alla wuxuu idin siiyey salaad idinkaga khayr badan maaragtay geeli kiisii gaduudnaa midabkaas lahaa. Marka hiya khayrun lakum min xumri nacam qeybtaas Sheekh Albaani waa saxiix ma dhihin. Salaadaas marka maxay tahay? Waa salaat alwitr maa bayna salaati alcishaa'i ilaa tuluuci alfajri, laga bilaabo cishaha marka la dukado ilaa fajarku uu ka dhasho salaada la dukado yaa macnaha witr ah oo la dukan karaa. Haddii marka waagu uu bariyo watarkii waa dhammaadaa, waqtigiis waa dhammaadaa. Oo xadiidkii kalea wuxuu ahaa salaada habeenkii la dukado laba laba ragcaa loo dukadaa. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, haddii qofkiin uu inuu waagu ku baryo ka baqo, sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa, hal ragca ayuu dukadaa oo watar uga dhigtaa salaadihii kale uu dukaday. Marka watarka waxaa la dukadaa fajarku intaanu soo dhalan ka hor baa la dukadaa. Marka salaada macnaha aakhiruleylka la dukado yaa ka fadli badan salaada maarata awalka habeenka la dukado. Laakiin dedejintu waxay sunno u tahay qofkii maaragtay ka baqaaya inaanu aakhir leylka uusan soo kicin. Laakiin in dib loo dhigaa waxay u fadli badan tahay qofkii aada u malaynaya oo agtiisa la rajaxan tahay inuu habeenka aakhirkiisa soo kacayo. Oo xadiis baa wuxuu ahaa Muslim uu wariyey, man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir awalahu, qofkii ka baqa inaanu soo kicin habeenka aakhirkiisii, habeenka qaybtiisa hore intaanu seexanin, Watarka ha dukado. Waman tamica, qofkiisa maaragtay rajo ka qaba oo maaragtay damac weyn ka qaba, an yaquuma aakhira alleyli, inuu habeenkii qeybtiisa dambe soo kaco oo dukado, falyuutir aakhirahu, watarkii dib ha u dhigto. In lagu khatimaa la rabaa salaaddii la dukanayo sunnada aheeda. Fa ina salaata aakhiri alleyli mashhuuda, maxaa yeelay salaadii habeenka aakhirkiisa la dukanayey waa mid lasoo xaadiro, malaa'igta macnaha soo xaadirta. Wadalika afdal, taasaana fadli badan. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka xadiid kale waxaa jira sheegaya in Alla maaragtay uu watarkii jecel yahay. Yaa ahla alqur'aani awtiruu, dadkii ahlu qur'aanka ahayo watarka dukada, fa in Allaha witrun yuxibu lwitra. Xadiisaa saas ahaa, Alla waa witri, waa keli macnaha, wuxuuna jecel yahay witrkuu jecel yahay Alle. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibn Maaja wariyey. Sheekh Albani waa saxiix buu yiri. Sheikhu marka wuxuu leeyahay wa aqaluhu rakcatun waaxida, watarkii waxaa ugu yar oo wixii la dukanayo ugu yar waa hal ragco la dukado. Wa in shaaa bihalaatin, saddex buu dukadaa hadduu doono, aw khamsin, ama shan buu watar ka dhigtaa, aw sabcin, ama toddobo, aw tiscin, ama sagaal, aw 11 rakcatan, ama 11 ragco ayuu watarka ka dhigtaa. Wuxuu leeyahay walahu an yasrudahaa bisalaamin waaxid, watarkaa uu dukanaayo ama saddex ha noqoto ama shan ha noqoto ama toddoba ha noqoto ama ka badanbe, inuu maaragtay hal salaama naqsi uu ka dhigo kulligeed oo isku daba qabtuu leeyahay. Maaha macnaha in loo fariisanayo tashahudaad, in loo fariisanayo maaha, waa iska dukanaysaa, hal salaam baad ku khatimaysaa, ama watarkaadu saddex ha noqdo ama ha ka badnaado. Laakiin kulley axaadiista ansaxday waxay uun maaragtay sheegaysaa shan iyo toddoba, shan iyo toddoba la isku qabanayo. Xadiid baa wuxuu ahaa uu Muslim u wariyey, rasuulku sal ll ly slam habeenku wuxuu ka tukan jiray 13 ragcadood, shan ka mida watar buu ka dhigi jiray. Marka mana fariisan jirin ilaa ragcadda shanaad ma ogi, macnaha tan 13aad baa laga wadaa. Markaasuu watarka uu dukanayo shanta uu isla dukanayo, ta ugu dambeysa unbuu marka uu fariisan jiray. Xadiiska Umu Salamana wuxuu ahaa kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yuutiru bisabcin aw bikhamsin, wuxuu witri ku dukan jiray toddobo ama shan, laa yafsilu baynahuna bitasliimin walaa kalaam, umana dhexaysiin jirin salaama naqsi, macnaha waa isku daba qaban jiray waa. Laakiin saxaabadii qaarkooda laga hayaa saddexda inay macnaha sardi u dukadeen. Wa an yusallima can kulli rakcatayni, waxaa kaloo qofkii u furan buu leeyahay inuu laba ragco kasta uu salaama naqsado, waana sida fadliga badan. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, xadiidkan xadaata akhrinaynay sidaasuu sheegayaa, laba labaa loo dukadaa sida asalka waa saas. Rasuulka sal ll ly slam salaadiisuna saasay u badnayd. Wa waqtu lwitri, waqtiga watarkuna waxbuu ka bilowdaa min salaati alcishaai alaakhirati, salaaddii cishaha marka la dukado ayuu ka bilowdaa watarku, ilaa tuluuci alfajri waa soconaya, waa dukan kartaa ilaa waagu ka baryo. Waalafdalu aakhir alleyl, waxaa fadli badan inuu qofku dukado watarkaas habeenka aakhirkiisa. Waase qofkee? Waa liman tamica an yaquuma aakhirahu, qofkii maarata rajo ka qaba inuu habeenka aakhirkiisa soo kaco. Wa ilaa awtara awalahu, haddii marka uusan damacaas ku jirinna habeenka maaragtay intaanu seexanin qeybta hore yuu watarkiisa dukadaa, kamaa fii hada alxadiid, sida xadiidkan ku jirta oo wuxuu rasuulku sala alla ly slam la dardaarmay Abu Hureyra inuu watarkii dukado intaanu seexanin. Wabillahi towfiiq.